Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada xarunta wararka telefishinka BBC da ee London. Wararka ugu waaweyn caawa waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa BBC da u sheegay inuu jiray isfaham dowladda Etoobiya lagu siinayo 19% dekedda Berbera. Waraysi dheer ayay BBC du la yeelatay. Gacanka Qasa koronto la'aan ayaa ka taagan. Warbixin gaara ayaannu idinka haynaa xaaladda ka sii dari karta ee dadka Qasa ku nool. 10 sanno kadib ayay masraxa ku soo noqdeen kooxda Orkestra Bawaab ayaannu la kulannay. Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 18-ka Mey, 26 sanno kadib markii ay Somaliland iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka BBC da wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, waxa uu ku sheegay inay ogaayeen oo uu jiray isfaham dowladda Etoobiya lagu siinayo sharikadda dekedda Berbera 19%. Doctor Sacad ayaa difaacay heshiisyada maamulkiisu la galay Imaaraadka ee la xidhiidha dekedda iyo saldhigga militari ee Berbera. Wariyaha BBC da Farxaan Maxamed Jimcaale oo waraystay ayaa marka hore weydiiyey in heshiiska ay ku qoran tahay in cid kale wax lagu wareejin karo.
Horta heshiiska uu ansixiyey baarlamanku way ku qoran tahay labada darafba ciday doonaan inay kasii iibin karaan, haddii cidda kale ay aqbasho inay cid kale kasii iibin karaan saamigooda. Marka horta runtii xaggaa wax ka cusub maaha, lakin xaqiiqdu waxa weeye maantadan aynu wada hadlayno.
Laakiin sanadaha ugu horeeya waxaa ku qoran, sanadaha ugu horeeya in aan ilaa wax laga ogaanaya cid kale lagu wareejin karin, sooma?
Waxma ku qoran waxa weye wen labada wen laisla ogol yahay, laakiin maantadan aynu wada Laakiin maantadan aynu wada hadlayno, shirkadda DP World Berbera la yidhaahdo ee maalintii dhaweyto la daahfuray waa shirkad ay wada leeyihiin maxaa DP World iyo Somaliland oo keliya.
Adikuma la ogoleydin marka?
Laakiin waxaa jira tafaahum iyo heshiis baa jira Etoobiya hadday doonto inay soo geli karto. Sababtuna waxa weye waa dekadda waxaa loo sameynaya Etoobiya inteeda badan oo isticmaali doonta.
Raalli ma ka tihiin marka adinku dowlad ahaan, xukuumaddii Somaliland haddaad tihiin, 19-kaas raalli ma ka tihiin?
Anagu dabcan waaban dee tafaahumka waabanu gallayba.
Oo waad ogeydeen?
Somaliland waa ogtahay, Somaliland waa ogtahay, tafaahumka waa la galay, wax dhibana runtii uma aragno.
Laakiin baarlamaanka iyo shacabkii looma sheegin, waa wax hadda un soo baxay.
Ma dee baarlamanka sidaan kuu sheegay heshiiska ay approve gareeyeen amba ay ansixiyeen waxaa ka mid ahayd in amba bahashan DP World iyo Somaliland labaduba saamiga ay leeyihiin in cid kale ay la qaybsan karaan baa ku qoran. Horta saas taas wax cusub maaha. Welina dee may soo biirin maxaa dhahday Etoobiya, waa heshiis guudun weeye, laakiin mid weli kaas ma hana qaadin. Marka loo baahdo waa lagu celinaya baarlamanka, waana lagala tashanaya.
Saldhigga military haddii aan ka hadalno, soo ma jira walaac ah yaa damaanad qaadaya haddii Imaaraadku aan ognahay inuu lug ku leeyahay dagaalkan Sacuudiga Yeman ka socda ay u isticmaalaan oo dhibaato ay uga timaado Somaliland?
Waa dadku hadday werwer runtii ay ka muujiyaan maxaan idhahdaa base, I think xaq bay u leeyihiin, waana wax runtii la garan karo weeye. Laakiin xaqiiqdu waxa weye waxaanu ku qanacnay basekaas inaan wax dhibaato aanu lahayn, Somalilandna u lahayn, Soomaaliyana u lahayn, gobolkana aanu u lahayn. Baseka waxaa isticmaalaya waddanka Imaaraadka oo keliya. Saad ula socoto, Imaaraadku dee maaha waddan super power maaha oo awood uu ku qabsan karo maxaan idhahdaa gobolka ma laha. Isla markaana runtii waddanka Imaaraadku waa la saaxiib Somalilandna, waa la saaxiib Itoobiyana, waa la saaxiib Jabuuti laftigeeda. Runtii cilaaqaad wanaagsan bay lahaayeen ilaa dhowaan. Marka runtii wax dhibaata uma aragno annagu, waxaanu aragnaa lakin faa'iidadiisa.
Waraysiga wasiirka Doctor Sacad Cali Shire oo dheer waxaad ka daawan kartaa bogga bbcsomali.com adigoo ka gelaya moobilkaaga. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in qareenka loo xil saaray eedaha faragelinta Ruushka ee doorashadii sanadkii hore aanu ku heli doonin wax dembi ah isagiyo kooxdiisii ololaha doorashada. Magacaabista Robert Mueller oo hore FBI da uga tirsanaa ayay labada dhinac ee aqalka Koongareesku soo dhoweeyeen, balse sidee bay u arkaan haddaba daawadayaasha taageerayaasha madaxweyne Trump? Cismaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya.
Garaacista gitaarka ayaa magaaladan muusiga ee Nashville socodsiiya. Si ka duwan Washington, siyaasadda ma ahan mawduuca baararka. Muusiga magaaladan laga dheelo wuxuu saamayn ku leeyahay maalin kasta dadka Maraykanka, bixinta kirada iyo helista jacaylka. Kuwa codka siiyey Donald Trump waxay diidan yihiin In xiisad ka taagan tahay Aqalka Cad, waxayna ciwaanada wararka u arkaan hadal aan macno lahayn.
Igama dhaadhicinaysid in waxaanoo waree kolba hoos loo gudbinayo inaanay ahayn qaar saacad saacad loo soo daynayo oo loola jeedo in lagu kharbudo Donald Trump.
Maalin kasta waxa soo baxa ee ah sida madaxweynaha u farageliyey baarista xidhiirka la sheegay ee Ruushka ayaan dareen gelin dadka u codeeyey.
Haddii ay jirto caddaymo sax ah oo ku saabsan arrintani, xaqiiqdii dib ayaannu u daraasayn doonnaa. Trump waxa uu samaynayey wax sax ah, dadkuna sidaas ayay ku jeclaayeen.
Phil Valentine waxa uu sheegaa barnaamijka muxaafidka ee loogu talagalay kuwa aan aaminsanayn warbaahinta caadiga. Wuxuu qabaa in Trump uu ka walwalo oo keliya sidii uu ballamihiisa ololaha ku fulin lahaa.
Haddii uu hoos u dhigi waayo cashuurta, fulina waayo ballanqaadadii uu ololaha ku galay, markaas ayay dhibi jirtaa.
Taageerayaashan ciyaarta xeegada ayaa ka walaacsan oo keliya haddii kooxda Nashville ay gaari doonto koobka Stanley. Muxaafidka halkan jooga wax si ah kama qabaan madaxweyne Donald Trump.
Warbaahinta oo dhan waa dimuqraadi. Waxa keliya oo ay doonayaan ayaa ah inay burburiyaan Maraykanka.
Waxaan ay ka sheegayaanoo dhan waa been.
Shaki kuma jiro inta oggol madaxweynaha inay kordhayaan. Ma jirto calaamad muujinaysa in ay baaba'ayso aaminaadda ay ku qabaan. Waxay qabaan inay awood gelisay madaxweynenimadiisa iyo sida uu wax isaga celiyo.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Warar ayaa ka soo baxaya gaadhi kuwa xamuulka ah oo xawaare ku socda oo jiidhay dad waddada dhinaceeda socday bartamaha magaalada New York. Ugu yaraan hal ruux ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa sheegay inuu gaadhigu xawaare ku socday, kadibna uu koray halka dadku lugeeyaan. Ma cadda sababta shilka. Muuqaalada ayaa waxaad muujinayaan gawaadhida gurmadka degdega ah oo goobta jooga. In ka badan 3000 oo maxbuus ayaa ka baxsaday jeelka ugu weyn dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, sida ay BBC da xog ku heshay. Hore ayaa dowladdu u sheegtay in 50 maxbuus oo quri ay baxsadeen. Wararka laga soo xiganayo madaxda ammaanka ayaa intaa ku daray in tobannaan qof lagu dilay weerarkaasi Makala jeel ka dhacay. Midowga Yurub ayaa sharikadda Facebook ganaaxay lacag gaadhaysa 124 milyan oo dollar, iyagoo sharikadda ku eedeeyey inay macluumaad qaldan siiyeen markii ay iibsanayeen sharikadda xidhiidhka fariimaha ee WhatsApp sannadkii 2014-kii. Facebook ayaa 2 sano kadib isku xidhay WhatsApp, iyagoo markii hore taasi diiday inay dhici karto. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka digay xaaladda musiibo ee ka iman karta Qasa haddii aan xal loo helin dhibaatooyinka koronto la'aanta. Xaaladda ayaa xumaatay kadib markii madaxweyne Maxamuud Cabbaas sheegay in aanu bixin doonin lacagta korontada laga keeno Israa'iil si uu cadaadis u saaro Xamaas.
Shumac ayay wax ku akhrisanayaan ayagoo isku diyaarinaya imtixaankii ugu dambeeyey ee sanadlaha. Si la mid ah inta badan dadka ku dhaqan marinka Gaza ayaa Abuushacbaan qoyskeeda aysan awoodin in ay helaan koronto bedel ah marka ay ka tagto korontada caadiga ah. Koronto la'aanta ayaa dhibaato ahayd intii muddo ahba, balse hadda korontada guud ayaa la jaray maalintiiba 18 saacadood.
Ma haysano koronto marka aan carruurteenna wax barayno. Faranjeeradu way hallaysan yihiin oo way gubteen.
Goobtani waa meesha keliya ee laga soo saaro korontada Gaza, balse bishii aynu soo dhaafna ayaa la xiray. Waxay ku shaqaysaa shidaal lasoo dhoofiyey iyo tabarucaadda ay bixiyaan beesha caalamka, balse hadda qarash baa loo waayey. Haddii aysan koronto jirin, waxay la macno tahay in biyo aysan jirin, sababtoo ah xeebtan dhacda marinka waxay ku tiirsan tahay biyo la nadiifiyey. Mana jirto koronto ku filan oo lagu qaado bulaacadaha ama mid loogu sii gudbiyo badda. Marka taa beddelkeeda waxaa lagu sii daayaa xeebta sidan oo kale. Dhibaatada koronto la'aanta ee halkan ka jirta waxay salka ku haysaa loolan siyaasadeed. Waxaa laga joogaa 10 sano tan iyo markii kooxda Xamaas ay la wareegeen Gaza, ayaga oo halkaa ka saaray ciidamo daacad u ahaa madaxweynaha Falastiiniyiinta. Madaxweynahaas ayaa hadda isku dayaya inuu Gaza saaro cadaadis dhanka siyaasaddaasi uu awoodda ula wareego, xilli caalamka uu doonayo in dib loo bilaabo wadahadallada nabadda. Dowladdiisa waxa ay sheegaysaa in mar dambe aysan bixinayn lacagta korontada laga keeno Israa'iil. Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa haddii lacagtaa la In saameynteeda ay noqon doonto mid musiibo ah.
Si adag ayaannu ula shaqaynaynay mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta si aannu fariimaha ugu kala gudbinno dhammaan dhinacyada, taas oo ah in loo baahan yahay in xal siyaasadeed loo helo dhibaatadan. Xalka siyaasadeed ee looqaateenka ahna uu dhab ahaantii yahay in Gaza ay dib ugu soo laabato dowladda sharciga ee maamulka Falastiiniyiinta.
Balse hadda ma jirto calaamad muujinaysa intaa ay dhacayso. Kala qaybsanaanta u dhaxaysa kooxaha ugu waaweyn Falastiiniyiinta ayaa u muuqda kuwa caqabad ku ah dadaalada nabadda. Dhanka kale, 2 milyan oo qof oo ku nool Gaza ayaa waxa ay ku nool yihiin mugdi, lamana oga waxa xigi doonaa.
Iminkana wararka ciyaaraha ugu waaweyn. Laba gool oo Cristiano Ronaldo uu dhaliyey xalay Real Madrid ayaa qarka u saaray inay qaadaan koobka horyaalka Isbaanishka ee La Liga, isagoo jebiyey koobkii gooldhalinta ee 46-kii sane u dambeeyey. Real ayaa 4-1 ku garaacday Celta Vigo, taasoo macnaheedu yahay haddii ay Malaga Axadda barbaro la galaan inay Barcelona ka qaadaan horyaalka. Ronaldo wuxuu haystaa 367 gool, isagoo jebiyey rikoodhkii shan horyaal ee ugu waaweyn Yurub ee uu dhigay ciyaartooyga Ingiriiska ah Jimmy Greaves. Feedhyahanka Conor McGregor ayaa sheegay inuu saxeexay heshiis uu feedh kula ciyaarayo Floyd Mayweather. Ninkani Irishka ah McGregor ayaa intaa raaciyey in kontraadkani yahay taariikhi. Mayweather ayaa ah isna nin shan qaybood oo feedhka ah hore ugu soo guulaystay, waxaana la filayaa inaan kaarti ku jirin ee ay tahay feedhka oo keliya. Kooxda muusikada ee Baobab ee caalamiga ah waa koox soo jireen ah oo tuma muusikada Afro Kubaanka ah oo soo jirtay in ka badan 50 sannadood, oo haddana aanay tamartooda waxba iska bedelin. Meel kastoy tagaanba waa la ruxmaa. Kadib markay 10 sanno hawada ka maqnaayeen, iminka ayay soo laba kacleeyeen. Waxay soo saareen album cusub. Caasimadda Senegal ee Dakar ayaanu kula kulannay.
L'album sera très original parce que
Heesuhu waa Kasamanikan. Waa wax aad u qiimo badan marka saani 10 qof isula qaadaan heesahan. Waxaa kale oo aannu ku darnay koora qayb kasta oo ka mida.
Sont chantés par Bala, viennent de la Casamance.
Waxay noqonaysaa asal. Waa heeso dhaqanka ka turjumaya. Badankoodu waxay ka soo jeedaan gobolka Kasamka. Waxa ay yihiin luqadaha Wolof iyo Baala.
Il y a la kora. Il y a la kora là-dedans, qui est presque dans tous les morceaux.
Alfa waa wiilka Ndiouga Dieng. Waxaanuu dhashay 1972-kii, sannadkii aabbihii ku soo biiray kooxdan Baobab. Waxaannu wadnay bandhig habeenkii uu dhashay, dabeetana annagoo wada soconna ayaannu u tagnay. Iminkana isagii baa aabbihii kala wareegay.
Et puis il a tous les morceaux du Baobab dans ses oreilles. Il peut reprendre tous les morceaux de tout un chacun des autres chanteurs. C'est normal, c'est notre fils.
Heesihii aabbihii oo dhan waa uu hayaa. Hobollada kalena heesahoodii waa uu qaadaa. Dabcan waa wiilkaygii. Waxaan rajaynayaa inay kooxdu socon doonto. Qofba qof baa beddelaya. Waa mucjiso nagu jirtaa.
Et nous espérons que ça va continuer.
Ugu dambayntiina waxaan caawa idinkaga tegayaa curi laga yaabay inta uu dherer leeyahay oo loo malaynayo kuwa ugu dhaadheer adduunka. Curigan waxaa la yidhahdaa Omar. Waxa uu dherarkiisu yahay 120 sentimitir. Waxaanu noqday caan kadib markii Stephy Herst oo haysataa ay furtay bogga Instagram-ka oo Omar culayskiisu waxa uu yahay 14 kilogram, waana curi hilibka kanguruuda ayuu cunaa curigan. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyey waxaad kala socon kartaan BBC da website-kayga bbcsomali.com. Barnaamijkii intaasi ku dhan yahay. Nabadgelyo.